Bismillah. Waxaa weeye khulaasada waxa weeye caawa aan ka hadlay waxaa weeye waa laba jinaayaan ka hadlay, intooda badnayd waan ka hadlay oo xalay midii ahayd maahane. Middaani waxa weeye laa ilaaha ila allahda lagu islaamayo inay wadato dacwo qofkan gaartay oo iimaankii qofkan loo soo fasiray oo cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariikin loogu yeeray. Marka waxa weeye uu aqbalkiisii buu markaa iqraarka la imaanaya oo ku caddaynayaa inuu iimaankii ajiibay, macnaha sida Alqaadi Ciyaad yiri, macnaha oo ikhtisaasu cismati dami walmaali liman qaala laa ilaaha ila allahu tacbiiran can ijaabati ila aliimaan wayuu yiri. Macnaa markay laa ilaha illahu yidhaahdaan oo la aqbalayo, waxaa lagu aqbalay inay iimaankii ajiibayaan, macnaha iimaan baa loogu yeerayay, iimaankii inay ajiibahayaan baa laa ilaha illahu dadka looga qabanaya macnaha. Oo qofka markuu nebigu yimid ashhadu annaka rasuulullah, intaas keliya diintu ku ekaan mayso ee waxa weeye horu u qaatay macnaha oo u maqlay baa laga wadaa. Marka waa iclaamiyey ninkan iimaankii loogu yeeray inuu qaatay weeye. Hadduu aslamtu lilaahi yidhaahdo, hadduu aamantu billaahi yidhaahdo, hadduu shahaatayn ku wada dhawaaqo, hadduu ashhadu annaka rasuulullahi keliya yidhaahdo, waxaa la fahmayaa inuu iimaankii loogu yeerayey oo nebigu ugu yeeray inuu aqbalay, nebigiina nebina u rumeeyey. Taasaa markaa aan baraarujinayey oo markaa yaan la moodin macnaha in lafdigaa keligii iska yahay oo qofkii hadduu rabo daaquud noqon karo, hadduu rabo daaquudka askari uu noqon karo, hadduu rabo kirishtaanka u shaqayn karo oo nabad sugiddii Maraykanka noqon karo ama Kenyaati noqon karo, wuxuu rabo gaala raaci karo isagoo laa ilaha illahu leh oo muslim laga daboodo. Macnuhu saas maaha. Waxa uu laa ilaha illa allahudiisu ay ahayd tacbiirun can alijaabati ila aliimaani, sida Alqaadi Ciyaad yiri oo kale, saas weeye. Marka jinaayadaas ah iqraarka qofka soo muslimaya oo ku dhawaaqaya shahaadada iyo in la kala jaro dacwadii ka horreysay oo dacwa ilal iimaan ahayd oo isaga gaartay oo dacwadaa gaartay daraaddeed ugu yimid, saa inay isugu kaa xiran tahay wey. Marka lama aabi yeelayo marka dadka laa ilaha illa hu hadday mar shirki samaynayaan ee waxa weeye iimaankii baana saaran ugu yeerno, iimaankii inaan ugu yeernaana saaran oo aayadihii Ilaahay loo fasiro oo shirkiga laga reebo. Markuu shirkigii ka baxo kadib baan shahaadadiisu qiimo leedahay. Inta ka horeysa waxa weeye shahaadada maqbuula maaha. Janaayada saddexaad oo maaragtay hadalkaygii hore oo janaayada labaad markaan ka hadlaayay dhex gashay waxa weeye shahaadaadku inay yihiin baa adduunka xataa inay yihiin shahaadada qofka ku dhawaaqayo oo laa ilaha illahu leeyahay, laa ilaha illahu Maxamadu rasuulullahi leeyahay, waa mid maqbuula iyo mid marduuda ah, waa marduuda. Oo waxa ku garanaysaaba waxa weye gaaladii iyo nebigu la hadlaayay labada nooc bay ahaayeen, kuwa laa ilaha illahu Maxamadu rasuulullahi qaarkood leeyahay ama laa ilaha illahu leeyahay iyo kuwo diidan bay ahaayeen. Waataan sharaxay shahaadadu. Marka midba adduunka qofkan la odhanaya waa ku islaamaya, waa laga qabanaya, midna marduud weeye macna, maxaa yeelay shirkigii wuu haystaa. Tan kale aayadahan yahuud bay kusoo degeen iyo lama odhan karo. Akhbaarta caqiidada ku saabsan lama nasakhaba, laa tunsakh, qaacida usuuliya weeye, alakhbaaru laa tunsakh. Laakiin awaamirta nahyiga iyo amriga baa maarata nasi gala. Qolada hore wax lagu waajibiya qolada laga fududaynaya, qolada hore wax laga xarimay baa qoladan maarata loo daynaya. Waxa weeye laakiin akhbaarta wixii iimaan iyo wixii aan iimaan ahayn lama nasakho. Iyagu waa khabar Ilaahay sheegay, khabarkuna haddii la yiraahdo ma jiro, been buu noqonaa kii hore. Marka maba jiraba macnaa, marka sharciga Ilaahay laga heli mayo akhbaar la nasakhayo, macnaha wax inta la sheegay haddana la yidhi waa been, Ilaahay kama suuroodo, waa ka nasahan yahay. Sidaa darteed culimadu waxay yidhahdaan alakhbaaru laa tunsakh. Haddii markii yahuudiyo ku dhawaaqaysay laa ilaaha illa allahu shahaadadoodii marduud ahayd oo Ilaahay agtii ay kufaar ka ahaayeen, haddii akhbaartaas waxa weye haddaan ogaanay, waxaan ogaanaynaa cid kasta oo sidaas oo kale ah inaan shahaadadooda la qabanayn baan ogaanaynaa. Maxaa yeelay akhbaarullaahi laa tunsakh, akhbaarta Ilaahay la naskhi mayo. Marka tusaale ahaan shahaadaadka marduudka waxaa ka mid ah shahaadat lyahuudiy wa nasraaniy, iyagoo yahuudiyad iyo nasraaniya wataa. Shahaadat lwathaniya xataa hadduu wasankiisii haysto oo diidan yahay inuu ka tago, shahaataynka wax u taramayso macna, sida Alqaadi Alxulaymi ku leeyahay kitaabkiisa. Waxa weeye wuxuu yidhi idaa shahida wathaniga hadduu yidhahdo laa ilaha illa hu buu yidhi, wahuwa yazcumu ana sanamuhu yanfacuhu, sanamkiisa inuu nafc iyo dur leeyahay, waxa weeye lam yakun mu'minan, mid Ilaahay rumeeyey ma noqonayo. Iimaanka weli waa laga rabaa, waa laga sugayaa. Yahuuddaa ka mid ah, saba'iyada baa ka mid ah. Cali bin Abi Taalib tiri waa ilaah.
Iyagoo markaa laa ilaha illa Maxamadu rasuulullahi dhinac ka qirsan oo muslimiin baa nahay leh. Maanici zakaad baa ka mid oo kitaabkii qayb ka mida oo dafcu zakaad ah diiday oo yidhahdeen arrintaa nebiga ku ekeyd, Abubakarna ma qaadi karo. Banu Xaniifa ka mid ahayd oo Musaylima yiri rasuulullahi, oo isagiina uu lahaa Maxamedu rasuulullahi. Warqadda nebigu usoo diray min Musaylima way ka timid rasuulillaahi buu yiri, ilaa Maxamedin rasuulillahi buu yiri. Nebiguna wuxuu ugu jawaabay min Maxamedin rasuulillaahi ilaa Musaylimat alkadaab buu yiri, kadaabkiiba u socota. Shahaadadiis waxba maaha marka, marduud weeye. Maxamedun rasuulullahida uu leeyahay laga qaban maayo, waxba kama socoto. Tataarkii baa ka mid ah oo waagii Ibnu Taymiya soo dagaalamayay iyagoo odhanaya muslimiin baa nahay, haddana sharcigii Jinkis Khan ku dhaqmaya. Sheikhulislaam wuxuu yidhi markii la weydiiyey xaalkooda, buqaad miyaa la yidhi? Wuxuu yidhi maya, aniga hadday aragtaan bi anaa xag kasoo jeeda wa fii ra'si musxaf oo kitaab qur-aan madaxa ii saaran yahay, faqtulunii buu yidhi, dila buu yidhi, ii kaadinina, waa kufaar lalaynayuu yidhi. Macnaa iftooda cilmaaniyiinta ka mid a maanta oo ballanta dastuurka degsanaya oo Soomaalida waxay ku leeyihiin waa xorownay, 60 sana xor nahay. 60kaas sanaba waxay ku socdeen kitaaban kitaabka Ilaahay ahayn. Gaalada kula ballantay inay saa u socdaan oo dowlad diiniya aan noqonin oo kitaab Ilaahay aan la qaadan. Kitaabka Ilaahay marna qaadan maayaan. Gaaladaas baa rabaysay oo gaalada dowladnimada na bartay oo dowladda iyo dastuurka iyo sida dowlad loo wado iyo wuxuu iyagaana baray. Waxayna yidhahdeen sidaa loo dhaqmo. Gaalkii ka waana qaateen, Ilaahayna kama waana qaadanayaan iyo kitaabkii Ilaahay. Waxaasoo dhan waxa weeye waa shahaati lama yidhaahdo. Shahaadaadkoodu waxa weeye baatila weeye, marduuda fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhira ansixi mayso, ilaa isagoo adduunka joogo inuu muslimo toobad keeno oo shirkiga iyo kufriga ka baxo mooyaane. Marka arrinta halkaa bay maaragtay ay ku dhammaanaysaa, kuwa kalena waa sii wadi doonaa insha Allah. Waxaan maqlay ragga qaarkii inay gagabayaan oo leeyihiin degdeg baan rabnaa inaan jawaabno. Macnaa marka degdega waxba tari mayso. Waxaa laga yaabaa waxa weydiin lahayd inay gadaal ka soo socoto oo aad ogaatid inay sax tahay yaa laga yaabaa. Waxa weeye haddii dad la radinayo, annagu qolada ugu fudud baa nahay, ugu sahlan haddiina la radinayo. Maxaa yeelay annagu waxba ma qarsanno. Wixii aan rumaysnayn oo dhanna kitaabbaa lagu qoray, bannaanka yaalleen, suuqyadaa laga helaya. Annaga caqiidadayadii bannaankay taal. Ninkii hadda cilmi isku haya oo caqiidadaas aan haysanno khalad ka dareemaya, kitaabadaas inuu inta qaato meel tago oo soo radiyo oo kitaab kale ka kor qoro oo lagu tacaqubayo, maarata la raacraacayo meelahay ku qaldan yihiin buu samayn karaa. Macna maxaa marka keenaya cay iyo maarata waxaan loo joogin? Mar haddiiba maaragtay yani cilmiga munaadara dhacdo oo laisweydiiyo oo majlis lagu kulmo, iyo haddii kitaabkii la qoray kitaab kale laga daba qoro, kulli waxa weeye ama qof baa faa'iidaysanaya wey, qof baa faa'iidaysanaya oo khaladkiisa la tusayaa ka noqonaya wey, qof baa baraarugaya kii qaldanaa. Shaafici baa laga wariyaa inuu yidhi aniga khasmigu markuu iga adkaado waxa weeye anaa faa'iido qaba buu yidhahdaa, maxaa yeelay wax qaldan baan ka baxayaa yaa laga wariyaa. Marka maarata cayda waxaa la yidhi waaba dee ninaan xujo haysan baa xoog ka doona maaha, ninaan xujaba haysan baa xoog ka doona maaha. Qisadii yani aan Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon markay wada hadlayaan baa arkaysaa. Nebigu markuu hadlaba aslu diinkii buu ka hadlaya, Fircoonna waxaa weeye hadallo baatila oo kala duduwan buu ka hadlaya. Yani alaa tasmacuun, maydnaan maqlayn? Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun buu leeyahy, waa waalan yahay buu leeyahy. Mar handadaad buu u bedelayaa, lain ittakhadta, yani haddaad qaatay ilaahan hayri la ajcalanaka min almasjuuniin buu leeyahy. Yani saasuu leeyahy. Marka horena wuxuu leeyahy soo ninkii dembiga sameeyey maaha, shaksigu yani taarget ka dhiganaya oo weerarayaa. Nebiguna wuxuu weerarayaa kufriguu taarget ka dhiganaya. Saasay u kala duwan yihiin marka ahlulxaq iyo ahlulbaatil. Ahlulxaq markay hadlaan meesha laga qaldan yahay ka hadlayaan. Shaksigaan hadda qaldan hadduu rabo waa hanuunayaa berri, waxba dhiba male macnaha, laakiin xujadii baa la caddaynayaa, isagiina la gaarsiinayaa, xaqii baa la caddaynayaa. Haddii maaragtay ninka lunsanna muxuu samaynayaa? Shaksigu weerarayaa. Muxuu yahay kan? Yaa wax soo baray? Xagee ka yimid? Culimmadiisa lama yaqaan. Waxaasuu akrinaya, baatil buu qoray, meeshaas been buu ka sheegay, xagga been buu, war buu iska hadlayaa aan meel loo raaca lahayn oo haddana isbedelayo. Maanta wuxuu lahaa, berri wax kaluu odhanaya, si loo radiyo lama yaqaan. Laakiin ninka runta ku socda waxaa weeye wuxuu hayoo dhan bannaan buu soo dhigayaa. Yani ninkii radinaya Ninkii radinaya waa u furan yahay, kitaabkii buu gadan karaa, qaadan karaa, iyo ururiyo oran karaa, nasiiyo oran karaa, waa la siinaya. Waa annaga faa'iida noogu jirta haddii inta la radiyo khalad naga soo baxo, waa alxamdulilah, waa qaadanaynaa wey. Laakiin wixii aan la arkinba waa yani dad lasoo diray askaroo kalea noqonaysaa. Marka la yiri ninka aamusiya, ninka ha lagu buuqo, ninkaas ha la yeelo, waxa weeye nin caaqilana waxaas dariiq kama dhigto. Wadaadadii markii la yiri maaragtay masaladan fahmi waayey, ama wadaadada waxaan soo qaadanaya, waxaan ogahay ummadda badankeed inay caamo yihiin oo nimanka culimmada ah mowqif waaxidana ayan taagnayn, fahamkoodana in badan qaldan yahay. Haddii dadka wax garanayaa ay si saxa u wada qaadan lahaayeen, ummaddu mar hore isku duba dhici lahayd macnaha. Ee waxa weeye daacad baan laga ahayn macnaha arrinta bayaanka islaamka iyo sida Ilaahay doonayaan daacad laga ahayn. Marka la yidhaahdo nimanka saa wax u fikera oo lafdiga keliya qiimeeya, marka la yidhaahdo Yahuuddu laa ilaha illahu bay lahaayeene, yahuudiga ashahaadadiisu ma ka duwan tahay ashahaadada kuwa le muslim baa nahay? Maxay ku kala duwan yihiin? Laa ilaaha ila allahu ninkan waxaad waa ku difaacaysaa, kanna waa ku gaalaysiinaysaa isagoo laa ilaha illa allahu leh. Taa markii laga hadlo marka uma diyaarsana wadaadada jawaab waaxid uma diyaarsana. Qaar waa been baaba sheegaysaa bay leeyihin, yahuud ma ashahaadan jirin, Yahuuddu ma ashahaadan jirin ba, laa ilaha illa allahu maba oran jirinba. Adna waxaad leedahay qaarkood baaba dhaafay oo Maxamedun rasuulullah qiray. Halkaasay qaar taagan yihiin. Marka qaarna waxay leeyihiin iyagu nebigay diidanaayeen, nebigay diidanaayeen. Haddee waxa weeye iyagu nebiga keliya ma diidaneene, shirkina waa banaysanayeen wey macnaha, shirkina waa ku jireen oo Ilahay baa aayado ku sheegay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi baa leeyihin, shirkigaana waa ku jireen. Marka nin allaale ninkii hadda shirkiga ku jira nebigeena qirsan an tu'mina billaahi buu gooyey oo meesha ka saaray wey. Laa ilaaha illa allaahuna labada jaanibi ka kooban tahay oo nafyi iyo ihbaat. Mid baan qaadanaya haddaad tiraahidna ashaadada waa diidda weeye, ashaadadii yahuuddii oo kale noqonaysaa. Haddaad lafdi afka ka leedahay weligaa aalaaf ilmaraat haddaad leedahay oo shirki banaynaysid, waxa weeye yacni laa ilaahadii baa kuu dhimanba, adigu isma ogid. Adiga akri baa lagu yiri, waa iska akriday, laakiin laa ilaahadii baa kuu dhiman. Aalihada inaad diidid oo khayrallaahi aadan adeecin oo kitaabkooda raacin oo shareecadooda raacin baa laga rabaa wey. Marka saasa ninkii Nebi Maxamed diidan calayhi salaatu wasalaam iyo ninkii aakhira diidan iyo ninkii nebiyada diidan iyo ninkii malaa'igta diidan iyo ninkii shirki ku jira waa isku mid. Yacni iimaan ma leh, badalan wey macnaha iimaankiisa. Waa qiran karaa isagu, waa sheegan karaa, laakiin waa zacmi wey, waxa laga soo qaadamayo. Iyagoo leh Ilaahay baana doortay oo shacbullahi almukhtaar baan nahay oo lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan oo nasaara, Allah sooma oran laa yuuminuuna billah? Allah ma rumaysna maadaama shirki yeeleen, ma rumaysna. Walaa bilyowmi alaakhirana ma rumaysna. Maxaa yeelay iyagoo garanaya qaarkood Nabi Maxamed beeniyeen, falamaa jaaahum maa carafuu kafaruu bihi bal. Qofka saa u dhiiranayo marka nebi Ilaahay beeninaya aakhire kama baqaayo wey macnaha. Oo aakhiro ma aha keliya macrif ahaan waa ogahay ama waa maqlay maahane, inaad baqdid baa laga rabaayo, shareecada saxa raacdid, shareecada baadilka ka tagtid, markaasaad aakhira rumaysay. Wixii naarta lagu gelaya haddaad ku indha adag tahay, wixii jannada lagu gelayana aad kasii jeedid, aakhiru rumaysaya laguma oran karo macnaha wey. Laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir. Haddana qur-aankii baa wuxuu qorayaa inay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan oo nasaara. Saa u ogaada macnaha dadka u malaynaya yahuudda yani intay arkeen culmo dhahaysa laa yacrifuuna Allah in maaragtay aysan qirahayn usuulul iimaanka, inayan qirahayn in badanoo ka mid ah dadka u malaynaya, halkaasaa ka qaldan macnaha. Marka dacwada jinaayada marka waxaa weeye hadda aan caawa ka hadlay waa iqraarka qofku la imaanayo laa ilaha illahu leeyahay ama aslamtu leeyahay ama aamantu billaahi leeyahay, iyo wadaadada isuma xira dacwo ka horreysay ilaa iyagaama dacwo ka horreysay gaalada ku fidinay, dacwo ka horreysay oo ninkan loogu yeeray maba jirtaba. Taqliidigii weeye macnaha, ummad shirki samaynaysa oo shahaadadii ku hadlaysa shahaadadoodii weeye. Saasaa marka baahi loo baahi maaragtay yani inay jirtaa la arkay oo ah wax kan ay akrinayaan ha loo micneeyo, ha loo micneeyo oo shahaadateynka ku dhawaaqayaan ha loo micneeyo, oo inay shirkiga maaragtay ka hor imaanayso, shirki diidaysa ha loo micneeyo. Marka halkaa la marayo leeyihin bidci baa ta cararayaan qaarkood, qaarna waa fahmayaan oo shirkiga ka baxayaan. Taasaa loo baahan yahay macnaha.
Taasaa loo baahan yahay oo taasaa markaa run ah oo nebiga kudayashadiisa waa taa. Maxaa yeele nebiga saas ula hadli jiray, iyagoo wathaniyiinu la hadlay, iyagoo yahuudu la hadlayay, iyagoo nasaara buu la hadlayay. Nasaara Najraan baa u yimaadeen, yahuuddana waa la deganaayeen, wathaniyiintana waxa weye qaraabadiisii bay ahaayeen iyo qabiilkiisii bay ahaayeen, waa la hadlayay. Kulligood waa loo caddaynayey, hal meel in soo wada istaagaan baa laga rabay. Kii laa ilaha illa allahu si qaldan u haysta, kii laa ilaha illa allahu wada inkiraaya, kulli waxaa laga rabay inay alle keliya caabudaan oo shirkigana ay ka baxaan bay ahayd. Taas marka waa sidaas. Waxa weeye waxaan marmar maqlaa dad odhanaya wax ugu horreeyey male yahuudda, macnaha yahuudda ay shahaadanaysay wax ugu horreeyey male, rag baa yidhaahda. Ma dad bay ku qaldahayaan mase sidaa cilmigoodu yahay? Allahu aclam wey. Marka alimaam Shaafici kitaab al Um ka fiiriya, yani wuxuu yidhi waliqraaru biliimaani buu yidhi. Iimaanka marka la qirahayo, qofku iimaankii oo shahadateynkii inuu qaatay, maarata yani iimaankii aqbalay markuu qirayo, wajhaani waa loo wajibiyo oo dadku waxa laga raba inay qiraan oo af ka yidhaahdaan waa kala duwan tahay buu yidhi. Faman kaana min ahli alawthaani waman laa diina lahu, qofkii ahlu awthaan oo sanam caabudi jiray oo aan diin iyo kitaab iyo waxba ku dheganayn, maa ataynaahu min kutubin yadrusuunaha ilaah yidhi, waman laa diina lahu yaddaci uu sheeganayo annahu diinu nubuwati, nebi baa keenay aan lahayn, walaa kitaab aan lahayn, kaasoo kale buu yidhi. Fa idaa shahida an laa ilaha illa allah, hadduu laa ilaha illa allahu qiro markii dacwada loogu yeero oo loo bayaamiyo, wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, faqad aqara biliimaani, iimaanka waa qiray buu yidhi. Oo awthaankiibu marka uga cabir qaadanayaa, maadaama ay laa ilaha illa Muxamad rasuulullahi markay yidhahdaan lagu farxaayay oo islaamka soo gelayeen. Oo mataa rajaca canhu, hadduu ka noqdana, qutila buu yidhi, oo murtad baa la odhanayaa fii dowlati islaam. Shaafici wuxuu joogay waqti dowladdu ay ciso weyn leedahay bay ahayd, oo waqtigii Haaruun Rashiid uu joogay, yani Haaruun Rashiid iyo wiilkiisii ka dambeeyey iyo saasuu waqtigaasu joogay. Marka wuxuu yidhi waman kaana calaa diin alyahuudiya, qofkii yahuudiya haysta oo nasraaniya haysta, fa haaulaa yaddacuuna, waxay sheeganayaan diina Muusa wa Ciisa bay sheeganayaan, wathaniinta waa ka duwan yihiin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhima, ilaahay nabadgelya naxariis korkooda ha ka dhigay. Waqad badaluu minhu, waa bedeleen buu yidhi. Waqad akhada calayhim, waxaana looga qaaday iyaga oo cahdi looga qaaday, fiihimaa, inay maaragtay kitaabada dhexdooda ballan looga qaaday, al iimaana, inay ku rumeeyaan bimuxamedin rasuulillaahi, rasuul ilaahay oo gadaalka imaanayo Maxamed la yidhahdo, yacni waxay ugu taallaa kitaabkooda. Fa kafaruu, waa ku kufriyeen buu yidhi, bitarki aliimaani bihi, rumayntii nebigii bay diideen buu yidhi, watibaaca diinihi, diintii nebiga lagu soo dejiyeyna waa diideen, maca maa kafaruu bihi, iyagoo horeyna u gaaloobay oo min alkadabi cala allahi, inay alle ku been abuurteen qablahu, intaan nebigu imaanba, oo kufri kale ku jireen, oo Cuseyr ibnullaahi qaar baa yidhi, daa'ifo yahuuda weeye, qaar Masiix ibnullaahi bay yidhahdeen. Faqad qiila lii, waxaa la ii sheegay buu yidhi, ina fiihim, inay ku jiraan ahlu kitaabka, man hum muqiimun calaa diinihi, mid diintiisa haysta, ama yahuudi ah ama nasraani ah, laakiin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Shaafici baasaa odhanaya, wuxuu qirayaa laa ilaha ila allahu wa anna Muxamadan rasuulullah. Qofkii intaa qira oo lafdi hadday arrintu tahay, kuwaasaa muslimiin ahaan lahaa, shahadateynkii qiray. Yani Shaafici baana na barahaya kuwaas. Waxay leeyihiin buu yidhi laa ilaha ila allahu Muxamadan rasuulullahi leeyihin, cabduhu rasuuluh, laakiin maxay leeyihiin raacinayaan? Oo yaquul, wuxuu leeyahay lam yubcath ilayna, annaga nalooma soo dirin, waa nebi ilaahay, laakiin carab baa loo diray, sida Muuse binu Israa'iil loogu diray baa carab loogu diray buu odhanaya. Fa in kaana fiihim buu yidhi, haddii markaa kuwaas la arko buu yidhi axadun mid haakadaa sidaas ah oo caqiidada wata, fa qaala axadun minhum, midkood uu yidhaahdo buu yidhi ashhadu an laa ilaha ila allah wa anna Muxamadan cabduhu rasuuluhu, lam yakun hada mustakmila aliqraari biliimaani, iimaankii qiray la odhan mayo, kelmaddii iimaankuna ku hadlay. Hadda fiiriya, kelmaddii iimaankii uu ku hadlay, laa ilaha ila allah Muxamedan rasuulullah buu ku hadlay, mustakmil aliqraar biliimaan ma aha, ma qirin buu yidhi, ma qirino, uma dhammaystirna buu yidhi, xataa yaquula, ilaa uu ku daro buu yidhi, wa ina diina Muxamadin, diintii Nebi Maxamedna, xaqun, waa xaq, oo diinta Nebi Maxamed baa farad igu ah, ow fardun, waajib bay igu tahay. Wa abra'u, waana ka beri noqday, mimaa khaalafa diina Muxamedin, oo yahuudiyadii waan ka beri noqday, nasraaniyadii waan ka beri noqday, wathaniyadii iyo shirkigii waan ka beri noqday.
Yani waxaasoo dhan buu beri ka yahay. Wuxuu qaatay diinta Nebi Maxamed keliya inuu raaco oo diin alislaam. Yani waa meesha hadda looga baahan yahay nimanka ashahaadada ku dhawaaqaya shahaadateynka, oo kitaabkooduna yahay kitaabkii mushrikiinta iyo nasaarada iyo yahay, oo gaalada kitaabkooda haysta, oo lagu kala baxayo, oo qodobada sida aayadihii loo daliishanayo, oo laisku qabanayo, oo la kala bedelayo, oo kitaabkooduba yahay kitaab hadal bini aadam yahay. Kuwaas waxa weeye waa inay ka beri noqdaan. Shahaadateyn laga qaban maayo ilaa ay yidhaahdaan waa ka berinahay, yacni sharci gaalo iyo daaquud oo dhan baa ka berinahay, ilaa afkooda ay ku yidhaahdaan oo fahmaan. Ma aha laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah fi shirki bay ku leeyihiin kuwaas. Maxaa yeelay waxaan niri dadka kufaarta asliyiinta ah oo nebigu calayhi salatu wasalaam zamankiisii joogay waxay ahaayeen kuwa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah abadii dabba maba la oran karo leh, iyo kuwo maaragtay laa ilaha ila allahu odhanaya si qaldan noo haystaa, waxba lagama soo qaadin, maqbuul ma aha, marduud wey, shahaada marduuda wey. Marka mima khaalafa diina Muxamedin sala allahu alay sl inuu ka beri noqdo oo diin alislaam. Fa idaa qaala haada, kii gaalnimada ku oran jiray Maxamed rasuulullah ila alcarab, hadduu yidhaahdo diinta Nebi Maxamed loo soo diray waa farad, waa waajib, waana xaq bay igu tahay, faqad istakmala aliqraar, markaasaa qiritaankiisa iimaanku markaasuu kaamil yahay buu yidhi. Markuu halkaa gaaro, fa idaa rajaca, hadduu dib u noqdo, istutiiba, toobaa la weydiinayaa. Fa in taaba ilaa qutila buu yidhi. Hadduu toobad keeni waayo oo riddada kasoo noqon waayo, waa la dilayaa. Laakiin marka hore uu marahayo ashhadu an laa ilaha illa hu anna Maxamedan cabduhu rasuuluhu, oo rasuuluhu ila alcarabi uu rumaysan yahay, waa islaamay, yani xukm ridda hala saaro la odhan maayo. Waxa weeye waa maqaalo oo kaafira ah oo qaldan, oo waxa weeye isagii uu maqaaladiisii gaalnimada ahayd oo ahayd Nabi Maxamed annagana looma dirin, waxa weeye buu la wataa. Macnaha laa ilaha illa allahu Maxamed rasuulullah waa midii loogu yeerayay, laakiin muxuu la wataa? Muxuu la wataa? Ikhlaas maahan. Wuxuu la wataa Maxamed rasuulullah ila alcarab weeye, kitaabka Qur-aankana ila alcarab weeye, carab baa loo diray buu la wataa, macnaha wax kasoo qaad ma leh. Marka kuwa laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi, laakiin kitaabkii Nebi Maxamed raacitaan ma leh zamankan. Ee waxa weeye wax kalaan qaadanaynaa, madaniyada adduunka yani hirgashay oo adduunka o dhan ku socdo baan maaragtay raacaynaa kuwa oran.